Gefka iyo cayda Sharma Boy u geystay beelsha sharafta leh ee Warsangeli.
Madaxana gura dhuxushana gub kudhe, laangaab kudhe, marka macaya warsan dirac gasha kudhe.
Warsan dirac gasha ku dheh waa beelweynta sharafta leh ee Warsangeli. Sharma Boy fanaan buu ahaa, tiktoker buu marayaa. Diiqada maanta Sharma Boy aad ku jirtid mid aad u qalantid ma aha, mid aadu kaa aqbalaynana maaha. Qacdii saddexaad oo nagu dhacaysa iyo madaxweyne Firdhiye oo cagaha laga gujiyey iyo Xasan Munaafaq oo markii uu Khaatumo soo eegaba nimankii Iidoor madaxtooyada ugu daadanayaan iyo Ismaaciil Horar, Bidhaan iyo Timacadde oo laba horgol ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaad joogtaanna. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka aynu maanta isku dultaagayno laba qodob. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad sii sheergaraysid. Barnaamijka laygtu waa ku dararaa, meel fog bay gaarsiisaa. Soo dhawow, haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kale nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobkayga koowaad, waxaan rabaa inaan isdul taago Xasan Munaafaq iyo maamulkii Khaatumo iyo Firdhiye oo cagaha laga gujiyey. Wuxuu yidhi: "Imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay." Nin Mukhtaar Shala liyaadaan saaxiibanaay baa hadda kahor wuxuu iga sheekeeyey qisadii ay ku soo baxday kelmadda la yidhaahdo "imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay, wiilka jawaanka sii nidhi." Ninkii la odhan jiray Xasan Dabeecad, inuu dhintay inuu nool yahay ma garanayo. Hadduu dhintana Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna cimriga Allah u barakeeye. Ayaa waxa u yimi nin xayraan ah oo waxa weeye qaadwalo ah. Wuxuu niyo qaadis aan carruurta biilka kala soo baxe. Xasan Dabeecad jawaankii qaadkaa buu ninkii u diiday. Ninkii baa waa dambe barwaaqoobay oo maqsino qaad iyo wax furtay oo u kala kacday oo diyaarada iyo wax la soo degay. Deedna nin xilligaa joogay ayaa wuxuu ku yidhi: "Imisaan ka daanidhi." Wuxuu arkay Xasan Dabeecad iyo ninkii waagaa uu jawaanka qaadka u diiday oo kii kale maanta sadroon yahay. Maalinkiina meeshuu joogay ninka odagaa wuxuu yidhi: "War wiilka jawaanka qaadkaasi." Deedna halkaa waxaa ka soo baxday murti la yidhaahdo: "Imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay, war wiilka jawaanka sii nidhi." Haatan madaxweyne Firdhiye bil kama soo wareegin maalinkii aan lahaa: "War Firdhiyow, allahaa hadduu alle yahay oo aad nin islaama tahay, Xasan Munaafaq sharaf kuma hayo oo karaamo kuma hayo oo maamulkaaga ma ogola, oo wuxuu u arkaa maamul Daarood leeyahay oo soo kordhaya, oo ninkani urur Soomaaliya wax la yidhahdo buu aaminsan yahay, oo Ismaaciil Horar buu dabada kaga jiraa, oo isaga iyo Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horar waxba isma dhaamaane. War inaadeerow gacali, intaad nebiga ku salido, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, war niyo deegaankaaga iyo dhulkaaga joog. Meeshan fiilla qabyaala waxba kuuma yaalaan, Firdhiya." Laakiin nin wax maqlaya maaha. Hadduuba Muqdishoba maqlaba iyo Xasan hadduu maqlaba miyirkaaba ka taga baan isiri. Ninkii jira wuxuu yihi: "Cadaabba geeraa ii kadaye." Waxaa kaloo u sii kaday nin Bidhaan la yidhaahdo iyo nin Timacadda la yidhaahdo, laba horgola. Annaga waxaa noo soo baxday sanadkii Ilaahay keeno inaanu horgal la dagaalanno. Haddaad ogeydeen horgalladii Hargeysa joogay ee Muuse Juudaan waxa weeye u niikin jiray oo aan waxa weeye badhna aanu laynay, badhna aanu soo celinay, horgallo hor leh ayaa Muqdisho ka bilowday hadda oo jooga Timacadde iyo Bidhaan, laba nin oo la yidhaahdo. Dhegtaana Bidhaan baa haysta Firdhiye, dhegtaana Timacaddaa haysta. Haddaba waxaan rabaa arrinkii shalay dhacay inaan wax yar ka idhaahdo. Horta Xasan isagaa go'aanka lahaa, isagaana Firdhiye u yeedhay. Sababta uu ugu yeedhana wax kale ma ahayne, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni ay waxa weeye ishayaan, Puntland maadaama ay maqan tahay, booska Khaatumo ku buuxsu is yidhi. Oo nimankii Harti, labadii maamul ee Hartigu yaanay meesha ka wada maqnaane, maamulka Khaatumo meesha keen, oo halkaas waxa weeye Hartigu hadhow iyagu ha isku muuqdeenoo fooda ha isla galeen. Annaga waa noo hiliya Xasan, sababtoo ah Khaatumo iyo Puntland buu rabay inuu istuso. Weliba waxaa ka shaqaynaya niman Hartiya oo Bidhaan iyo Timacadde iyo Cali Xoosh, Cali Horgal ay ugu horeeyaan. Cali Horgal iyo Bidhaan iyo Timacadde, saddexdaa nin baa ka shaqaynaya Khaatumo iyo Puntland si ay isu arki lahaayeen. Xasan markuu dalbaday, isagoo ku xumaynaya Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland, markuu dalbaday Khaatumo, madaxweynihii Firdhiyu waxa weeye invitation u diray, "Soo gal" buu yidhi. Maxaa isbedelay haddaba? Nimankii Iidoor iyo Ismaaciil Horar oo lalaya Eegey, xildhibaanadoodii iyo siyaasiyiintoodina madaxtooyada ay ugu galeen. Xasan Munaafiq oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii oo matalaya Somaliland, maamul goboleedka Somaliland matalaya, waa kan meesha fadhiyo. Sawirka wadda waa ka idiin muuqda, sawirkiisa waa kaa. Meesha waxaa fadhiyaa waa madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo maamul goboleedadii. Weligii kama qayb gelin mana tegin shir maamul goboleedka qaranka Soomaaliyeed leeyihiin. Weligii ra'iisul wasaare ku-xigeenkaasi kama qayb gelin, laakiin maanta wuxuu uga qayb galay. Meesha ilaalo ku ahaa, ilaalo. Xasan madaxtooyada loogu daatay. Nimankii Iidoor iyo Ismaaciil oo khadka ku jira, nimankii Iidoor waxay dhaheen: "Maxaa u dan leedahay? Maxaa ugu yeedhay ninka? Ariyaa iga hoos baxday, ani dani ku xumeeya islahaye, Puntland aa ku xumeynayo. Ar hooyadaa iyo Puntland ma inaan isku dhacnaa doonaysa? Wallahi inaan Daarood soo raaci," bay dhaheen iyo Dani. Xasanna intaa hadduu maqlo bariduur ku dhuftaa. Markiiba Cali Horgal buu ku dhuftay. "Waryaa Cali Horgal oo may maqlaysaa? Bedel hadda, edit garay warqadda, hadda edit garay warqaddii." Waa taa, waa la edit gareeyey iyadoo edit ah oo la edit gareeyey. Waa taa. Tii horena waa tan ee ku qornayd madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State baa ku qornayd oo ka qaybgelaya shirka wadatashiga qaranka Soomaaliyeed ee maamul goboleedada. Bal hadda eegay, edit garaa buu Cali Horgalo. Cali Horgal markii waa edit gareeyey, warqaddii labaad uu soo saaray waa tan hortiina ka muuqato. Xasan waa nin la haysto oo waxa weeye albaabka loo garaacayo oon amar iyo nahyi toona lahayn. Si aan marka loo aaminin, waxaa lasoo diray ra'iisul wasaare ku-xigeenkii bay nimankii Iidoor soo direen. Waxay dhaheen: "Waa inaad madasha tagtaa." Waa kan isagoo fadhiya ra'iisul wasaare ku-xigeenkii. Weligii ma tegin baan ku yidhi maamul goboleed meelay ka wada hadlayaan. Dee kursigaasna sabab allaali sabab uu kusoo fadhiistaa meesha ma taalo. Ra'iisul wasaarihii baa jooga, madaxweynihii baa jooga. Baladeegay, sabab uu kusoo fadhiistaa meesha maba taallo. Ilaala weeye. Waa kan wankii macasha weynaa, waa kaa fadhiya madaxweynihii. Marka Firdhiye maxaa ku dhacay? Timacadda iyo Bidhaan iyo Cali Horgal baa Firdhiye waxay leeyihin haddaa lagula kolosiinaya, wax yar sug. Siduu hoteelku u taagnaa dharkiiyo kabii ninkaas kama bixin. Markii dambena waxaa la yidhi food baa lagu qaadaya, food in lagu ogolaado inaad waxa weeye ka soo qayb gasho, food baa loo qaadaya. Yaa la weydiinaya? Abgaal, Habargidir, Raxan Weyn, meesha qabaa'ilaa fadhiya. Maamul goboleedka lagu sheegaya waa qabiil. Ninkii Axmed Madoobe ah hadduu damco inuu hadlan yidhahdo: "Maxaa qaldanna?" Marxuumkii baa halka fadhiya oo loo soo diraya oo le marxuumka oraya: "Maxaa wadaa?" Oo halkanaa marxuumkii u fadhiya. Heer maanta waxaan maraynaa maamulkayagii iyo wixii naf iyo maal baan ku soo weynay annagoo le war ka joog aadin, war waa cadow, ka joog baanu nidhi. Waxaad uga baahan tahay ma jirto. 150,000 oo duuf leh, duuf baa fiila qabyaala bixisaayo baryada caalamka iyo alla waxsiyada yaboosiga caalamka laga soo yaboosado bay 150,000 maamul goboleedada siiyaan. Iska daa cid kale ee rag iska badaa, wallaahi 10 gabdhood oo Dhulbahanta ah baa bixin karaa 150,000-ka. Rag warkiisaba daaba. Khaatuma 150,000 bay u baahan tahay? Khaatuma maanta muhub bay u baahan tahay? Khaatuma ma ciidan bay u baahan tahay? Dadkeedu iyo shacabkeedu waa isku filan yihiin. Waxa Firdhiye eryaya ee baacsanaya ee uu mar allaali markuu Xasan Munaafiq maqlo iimaanku uga qaadmayo ee Muqdisho isugu qaadayo ee maalin walba noola bahdilayaan uma garan. Wuxuu yidhi: "Ma garan xaajadan gunta leh." Maasaa tiriya waxaa ku jirtay: ninka adiga kula siman mar la suro tallaabada sadkaad adigu leedahay si yar yaanu kula tegin, hadduu tiisa saacido adna taada soriye. War ninku diiday oo ku yidhi ila sinaan maysid, eegay, oo ku baqsayo dadkaaga iyo shacabkaaga laynaya maalin walba inaad sidii waxa weeye sidii neef her ah, eegay, inaad dhabaq dhabaq tiraahdid ood Muqdisho ka tagtid oo maalin walba ilhaama nagu dhacdo, eegay, war wax noo qalma maaha. Horgallada haddaan layska qabanna, Bidhaan iyo Tima Cadde haddaan layska qaban oo aan Firdhiyo laga qaban, eegey, oo waxa weeye maanta maalintii garaadada wey, isimada iyo garaadada, waxaan leeyahay war xaaladdu farahay ka sii baxaysaa. Intaa ka badanna ceeb iyo sharaf dhac uma dulqaadan karno. Waxaana waxaanu ku keennay waa naf iyo maal weeye. Bal hadda eegey, kumanaan kun oo wiil baa meeshan ku maqan. Sharaf iyo karaamo inooma aha, bahdil ka weynna ma jiro. Innagoo dad isku filan ah oo maamul leh oo dadkoodii iyo nidaamkoodii iyo sharcigoodii iyo ciidankoodii iyo wax waliba inoo dhammaystiran yihin, in maalin walba layna bahdilo, eegey, oo waxa weeye ra'iisul wasaare ku-xigeen lainoo soo diro oo Xasan Munaafiq urur Samaale maalin walba uuna bahdilo, sharaf maaha. Firdhiyow, xilkan ma qaadi kartid, anaa ku arka. Wuxuu yidhi: biyaha hortooda arkaa, dabadoodu wahuubo.
Firdhiyow, xilkan ma qaadi kartid. In adeerow iska wareeji marka. Xilkan ma qaadi kartide iska wareeji, ama nin iska dhigo, ragga wax iska dheh oo bahdilka iyo karaama darrada naga da. Maalin walba ma sii socotaa? Maxaa uga baahan tahay Xasan Munaafiq? Bal waxaa uga baahan tahay Xasan Munaafiq noo sheeg. War raganimada iyo geesinimada laguu sheegayo waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Intaa dani lugaha dhulka ku hayo miyaad ku hayn kari weyd? Ile geesinimada waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Maxaa ka doonaysaa? Maxaa yaalla fiilla qabyaala? Maxaa yaalla? Nin baaba'ay, hoogay, adduunkoo dhan iska soo xidhay, yaaban, wax walba laga gooyey, laga adkaaday, qabyaardiista ah, xumaantii oo qof ah. Maxaa ka doonaysaa? Maxaad ka raadinaysaa oo sharafka aad maanta aad ka doonayso? Maanta adaa sharaf leh, adaa karaamo leh. 32 sano wixii Muuse Juudaan iyo argagixisada SNM soo waday oo dhan baridaa dhulka ugu dhufatay. Maamul dhisan baa tahay. Maxaa u baahan tahay? Raxma kuu sheegaa, Firdhiyow, Firdhiyow, intaa ka badan kuu dulqaadan mayno oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Taladana garaadada ha loo celiyo. Weliba Garaad Jaamac Garaad Cali taladiisa haddii maalinkii la qaadan lahaa Xasan Munaafiq uu sheegay, maanta dalku sidaa ma ahaadeen. Ee taladii Garaad Jaamac Garaad Cali dib ha loogu noqdo. Intaa waxaan kaga baxayaa Khaatumo iyo Firdhiye iyo Xasan Munaafiq. Waxaan usoo noqonaya ninkii Sharma Boy ahaa. Sharma Boy oo dhegeyso, waan kuu nasteexaynayaa ee dhegeyso, walaalkaa kaa weyn baan ahay. Horta maker baad noqotay, Sharma Boy, oo maker baad noqotay oo tiktoker baad noqotay. Annagu maanta meeshan aad joogta kaamaanaan filayn. Reer tolkaaya oo waxa weeye sharaf leh oo karaamo leh oo beelweynta Warsangeli ee saldanada Harti iyo Daaroodba ah inaad soo caydid oo aad aflagaadaysid oo aad dhadi ku sheegtid wiilal yaryar oo tiktokera ah oo waxa weeye TikToka qof dhintay iyo mid nool midnaba aan dhaafin, oo waxa weeye lagu oranaya maanta hebel baa ruqaansaday. Muxuu ku ruqaansaday? Qof dhintay buu caayaya. Inaad maanta la magac noqotid oo sidoodu u fakartid oo sidoodu u hadashid. Waxaan haddeer waxaan iminka hadalba dee mayg bay qaateen, 5 daqiiqo mayga bay qaateen. Adiga iyo qabiilkaaga iyo waxa weeye iyo gabadhaadii bay maageen. Malyuun Maanka gabadh fanaanada weeye, barnaamijkeeda dadkao dhan baa ka hadlay. Gabadhaas waxa weeye cidina wax ma haysato. Dadkaa waalan ee TikToka jooga ee gabadhaada caayay, adiga ku caayay, intaa ismadax martay baad adiguna 5 daqiiqo mayga qaadatay. 5 daqiiqay qaateen, Sharma Boy, oo adiguna 5 daqiiqaa qaadatay. 5 daqiiqaa gabadhaada la caayay, adiga iyo gabadhaada laydi caayay, adiguna 5 daqiiqaad qaadatay oo qabiil dhan baad waxa weeye dhakada ka martay. Bal waxaan iminka aad ku hadashay wax fanaan laga sugayay maaha. Annagu horumar baanu kaa rabnay. Waxaanu kaa rabnay Maraykan baa tagtay, inaad hore u socotid, Hollywoodka gashid, waxa weeye horsocod baanu kaaga fadhin. Fanaan Soomaaliyeed oo waxa weeye gudbay oo birta dhaafay inaad noo noqotid kaamaanaan sugayn. Inaad maanta waxa weeye wiilal yaroo tiktokera ah oo aan cidna ka xishoon, oon Ilaahay aqoon, oon damiir lahayn, oon dadnimo lahayn, oo caqli lahayn, oo aqoon lahayn inaad la mac noqotid. Hadda waxba ma kala duwanintee. Waa tiktoker ma 5 daqiiqa kugu socdeen, adiguna 5 daqiiqa ku socotay. Markaasaa Warsangeliya reer dhan. Isdhegeyso, Sharma Boyo, isdhegeyso inaad
Cabsadana tolkaga u waca ku dheh, geedahana gura, dhuxushana gub ku dheh, gaab ku dheh, marka macaya warsan dirac gasha ku dheh, na magaalada ka naso, laangaabka ma waso.
Haye, orod dhuxusha soo gub, Warsan dirac soo gasho. Waa reer dhan Warsangeli liyaado, saldanada Daarooda baad waxaad u cayday oo u aflagaadaysay ina yaroo jiriya oo xabagla ah, xabagle, xabaglayaasha TikToka jooga baad reer dhan u cayday oo Warsangeli u cayday. Weliba hadda qaar kale oo haysto oo Farxiyo Oromo baa ku jirta oo laleeyahay reerka Ogaadanahaa buu ula jeedaa. Waxaa maxaa ku geliyey, Sharma Boyow? Waxaa maxaa ku geliyey? Eegey, in adeer waa kula talinayaa, heestaana meesha ka saar. Reerkaa tolkaaya ee aad aflagaadaysayna, fanaan baa tahay adugu. War waxaani waa tiktokero. Haddii aad tiktoker noqotay oo maker aad tahayna, in adeer waxa tahay tiktoker baan ahay, tiktoker baan noqday dheh, oo saaxada fanka waa kaa saaraynaa. Haddii kalena, in adeer khalad baad samaysay, reerkaa tolkaana raalli geli. Heestana YouTube-ka soo gelisana ama ka saar ama edit garayo. Waxa weeye qabiilka iyo meeshaad reerka ku caayayso ka saar. Anuu intaas talo iyo walaalnimo iyo nasteexa iga tahay, sababtoo waa kaa naxaya, uma qalantid meeshaad joogtid. Inaanu waxaan rabnay waaweynka fanaan caalami aanu kaa sugeyn maanta inaad waxa weeye. Wallahi magacyadooda ma aqaan. Maxaa la dhahaa ciyaalkan TikTok ku jira ee Dadka dhintaya bay caayaan. Qofka dhintay, Saado Cali Warsame iyo Cadde Muuse iyo waxba ma daayaan. Qof fanaan dhintay, abwaan dhintay, suldaan, ugaas, qof dhintay bay ka xidhaan. Marka dad dhintay caaya inaad maanta mayla qaadatid ood reerkii Warsangeli caydid, warniga waxaan kaaga fadhiyay anugu maaha, waxaan kaaga fadhiyey maaha, waxaan kaa qaadanaya maaha. Sharma Boy, arrinkaa raaligale ka bixi YouTube-kaana inaad anugu heestaana meesha ka saar. Waxaa dambana adoo la qasanaya yaanan ku arkin. Meel fog baad noo joogtay, hoos haysgeyn. Intaas waa iga talo walaalnimo. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Walaalkii Caftax Boodhari iyo barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka. Tan iyo tadub kulmi doona xadkaa tagaya. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.